Warar lagu kalsoon yahay oo uu helayo telefishinka Som News ayaa waxa ay tilmaamayaan in diyaarad siday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa la tilmaamay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka soo qaaday Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, islamarkaana ay u dirtay Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay xariga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo qayb ka ahaa murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay, iyadoo tix raacaysa war-saxaafadeedyadii hore ee kasoo baxay bishii Oktoobar 4-teedii 2018-ka iyo 12-kii Disembar isla sanadkan, kuwaas oo ku salaysnaa in muwaadin Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uusan buuxin shuruudihii iyo heshiisyadii lala galay si looga qaado dhammaan cunaqabatayntii saarnayd. Shuruudahaas ayaa la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ka tanaasulo fikirka xagjirnimada, si cad oo aan qarsoodi lahaynna uu cambaarayo, sida lagu yiri warkan qoraalka ah, fikirka xagjirnimada iyo inuusan ku tallaabsan ficil wax u dhimaya nidaamka dowladnimada, islamarkaana majaxaabinaya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Warkan qoraalka ah ayaa lagu yiri, iyadoo digniin ay horay ugu dirtay Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya faldambiyeedyada faraha uu kula jiro Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa waxay maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 13-kii Disembar sanadka 2018 lasoo xiray Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Inkastoo Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya aanay faahfaahin ka bixin halka lagu xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, haddana waxa ay xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay oo aanu ka helnay Wasaaradda Amniga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ku jiro gacanta Dowladda Federaalka Soomaaliya.